بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidii aan horeyba u ballan qaadnay, kelimaadka kooban oo wacyigelin ah oo ku saabsan xaaladan uu abuuray xanuunkan corona viruska oo bulshada iyo mujtamaca aan ugu talagalay baan insha Allahu tacaala soo jeedin doonaa haddii Alla idmo. Kelimadani waxay ku saabsan tahay cudurkan caalamka aafeeyey. Dhibaatooyinka uu geystay waxaa ka mid ah inuu dadka u dhimanayo marka laga tago iyo inta isbitaallada jiifta. Dhaqaalihii adduunka ayuu dhaawac weyn u geystay, oo runtii dadku kuwii sii tabar yaraa oo iyagu markii horeba duruuftoodii iska adkayd haba usii daraadeen. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay in runtii la baraarujiyo, khaasatan mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeed oo dadka aadka u tabar yar ka mid ah, marka laga reebo dadka qurbaha jira oo dowladahaas ku hoos nool. Mujtamaca intiisa kale waxay u badan yihiin dad iska aad u danyar oo iska xamaalata ah, oo maalinkii wixii ay soo xamaashaan habeenkii ku nool oo quudkooda halkaa ka raadsada, waxba ayna u oolin, aan waxba dhiganin, raasamaal aan lahayn. Dadkaasay Soomaali u badan tahay maanta. Iyadoo markii horeba sidaa ay ahayd, yaa haddana xaaladan uu cudurkani keenay iyo in la kala xirxiray shaqooyinkii, shirkado badan shaqaalihii ay fasaxeen, isu socodkii la cidhiidhiyey, meeshii ruuxu uu ka xamaalan lahaa runtii wax weeye yani caqabaad badan la hordhigay ama gurigaba lagu xanibay. Arrintaasi runtii waxay abuurtay xaalad mudan in laysku baraarujiyo. Waxaan dhihi lahaa marka Ilaahay tabaaraka watacaala muddadii dheerayd ee ummadda Soomaaliyeed ay burbursanayd ee dhibaatadu soo gaadhay, waxyaalaha Ilaahay inagu badbaadiyey ee inoogu naxariistay waxaa ka mid ah isgarab qabashada iyo wax istarka iyo isqaadashada iyo midkeenna aadka u liita in runtii wax weeye aan laga tegin, ama qaab saaxiibnimo ha laysu xidhiidhiyo, ama qaab qaraabanimo ha laysu xidhiidhiyo, ama qaab walaalnimo iyo islaamnimo ha laysu xidhiidhiyo. Runtii arrintaa iyada ah waxa weye waa wax Ilaahay tabaaraka watacaala ina siiyey. Maadaama marka arrintaas aan soo wadnay maantana ay runtii aad uga sii daran tahay oo duruuftu ay ka sii adag tahay, waxaan idinku baraarujin lahaa in laysu naxariisto oo ixsaan laysu sameeyo, oo dadka tabarta yar ee xamaalatada ahee runtii waxay duruuftoodu sii adkaatay in laga warhayo, oo Soomaaliyay runtii laysu danqado. Ilaahay inta naxariisata ayuu u naxariistaa sida nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam. Intaan danqanin oo naxariisanin oo aan inta tabarta yar u nuglaaninna Ilaahay uma naxariisto tabaaraka watacaala. Marka duruuftu way adag tahay runtii. Dowladihii iska tabar yaraa oo ay ka mid tahay deegaamadan Soomaalidu u badan tahay ama dowladahan ay ku hoos nooshahay, waxa weeye dowlado faqiira weeye. Xataa dadkii hadday kala xidhaan oo ay guryaha ku xanibaan oo shaqooyinkii joojiyaan, inay guryahooda ama dadkii xataa kabma u sameeyaan ma awoodi karaan ama ma samaynayaan. Arrintaasi marka culays weyn baa runtii kasoo kordhay oo kasoo yani fool leh. Waxaan is leedahay dowladahan qaniga ama dowladaha wax haysta qaabkay u dhaqmeen ee cudurkan ay ula tacaalayaan, malaha dowladaha faqiirkii si ka duwan bay ula tacaali lahaayeen. Waxaan aad iyo aad uga baqayaa xanuunkani hadduu sii yaro daba dheeraado. Muxuu ahay, coronavirus baa hadda laga cabanayaa, laakiin dadka duruufta haysata iyo noloshii oo la xidhxidhay iyo gaajada haysata iyo yani nolol la'aanta noloshan cidhiiriga gashay, waxaan aad uga baqayaa inay runtii abuurto xaalad nafaqo xumo iyo macaluul. Kadibna hal cudur baa muxuu ahaay laga hadlay inay cudurro kale ka dhashaan, asagiina loo nuglaado oo loo jilco. Arrintaasi waxaad moodaa yani maamulada waddamadan ka taliyaay inaan aad loo fiirinin.
Dowladihii taajirka ah un qaabkii ay muxuu ahay mareen un in layska dabamaray. Almuhim, diinteennu waxayna leedahay ina faraysaa markay duruufaha noocan oo kale soo kordhaan in dadku ay isu naxariistaan oo la isu nuglaado, oo xataa wax kale iska dhaafe, waxsiintii iyo waxtarkii iyo sadaqadii iyo qaraabo xidhiidhintii iyo ummaddii oo keedii tabarta yarayd loo naxariisto marka laga tago, xataa in muxuu ahay ganacsigii iyo mucaamalaadkii iyo tijaaraadkii lafteedii in naxariis la geliyo bay u baahan tahay. Maanta guryihii kiradoodiibaa meelo badan layska bixin la'yahay, dukaamadii shaqadii iyo muxuu ahay ganacsigii baa kala socon la oo istaagay oo kiradii baa la bixin la'yahay, deymihii dadkii deymaha lagu lahaabaa deymihii gudila, yacni duruuf adag baa soo korodhay. Markaasoo kale waxay u baahan tahay inaynu shareecadeennu sidayna farayso inaynu wax badan aan dib u fiirinno, il naxariiseedna aynu ku dayno arrimaha inaynu ku dayno. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay kama fi saxiixi Albukhaari wagayrihi min xadiidi Jaabir bni Cabdillah, wuxuu nabigu yuri sal lla alay wasalam: raxima allahu imra'an samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa, buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Allah u naxariisto addoon muxuu ahay samxi ah, addoon dabacsan oo dabeecad macaan oo muxuu ahay saamaxa marka uu wax iibinayo iyo markuu isagu soo iibsanayo iyo markuu xaq uu leeyahay gudanayo, intaba addoon nugul oo naxariis badan oo dabacsan Allah u naxariista buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Kadalika waxaa sugan xadiidu Xudayfa, nabigu sal alla alay wasalam, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Wuxuu nabigu sheegay sal alla alay wasalam nin ka mida ummadihii inaga horreeyey ayay malaa'igtu naftiisii qaaday. Markaasaa markii uu Ilaahay u tegey tabaaraka wa tacaala ayaa waxaa lagu yidhi: acamilta min alkhayri shay-an, weligaa wax khayra ma samaysay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: keliya waxaan oon garanayaa oon xusuustaa nin waxaan ahaa ganacsado ah ee dhallinyaraa ii shaqayn jirtay, waxaan ku dhihi jiray war midka daynta aad ku leedihiina caydha ah, ruuxii dayn aan ku yeelanay aan waxba haysanin iska saamaxa, midkii wax haysta laftiisana ka suga oo muxuu ahaayey wakhtiga u yara kordhiya ayaan dhihi jiray, intaasaan garanayaa buu yidhi. Markaasaa Rabbi wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: naxnu axaqu bidalika minhu tajaawazuu canhu. Annagaa arrintaa ka mudan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala in addoommada loo naxariisto oo addoommada muxuu ahaayey loo dhaafo, annagaa ka mudan addoonka isaga ah. Saas daraaddeed buu Ilaahay malaa'igtiisa wuxuu ku yidhi: u dhaafa dembigiisa. Sidaasaa lagu saamaxay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu naxariistiisii jannadiisa ku mutay. Marka yani waxay tilmaamaysaa oo xadiiska nebigu tilmaamayaa, mucaamalaadku markay adkaadaan naxariis baa la geliyaa, ganacsigii naxariis baa la geliyaa, dadkii deymaha aad ku lahayd naxariis baa la geliyaa. Duruuf baa soo korodhay, duruufta soo korodhay marka qiimayn bay u baahan tahay. Dadkii ayagu yani sii adkaayo iyagu noloshooda adkaydoo bulshada qaybteedii hoose haydhiiga iska badaa, iyagu kuma sii jiraan. Muxuu ahaay waa iyagu dabaylahan dadka ku dhacay u faruuran yihiin. Wixii dabayl maanta dhacaysay hebel yani wax weye ma joogtay buu yidhi, adugu ma u faruurayd buu yidhi. Soomaali marka waxa weeye masaa'ibta caalamka ku dhacaysay waxay iyadu sii sidataa inay u faruuran tahay oo u jilicsan tahay oo u dabacsan tahay. Waxaan marka doonayaa inaan idin gaadhsiiyo fariin ah, intii wax haysatay maanta waa imtixaanan tahay, sharikadihii waaweynaa, raggii xoolaha haystay, dadkii wax haystay, imtixaan baa yaan runtii wax weye intii hore ka adag baa soo waajahay. Kuwaa tabarta yaree intii yaradee xamaalayeenna maanta ka xidhxidhantay, idinkaasaa laydinku fiirsanayaa. Soomaaliya markaa laysu naxariisto, ruux walba ruuxii uu gaadhi karo, wixii gacantiisu gaadhi karto, dadkaa tabarta yar ee shaqooyinku ka xidhmeen khaasatan ha loo naxariisto oo ha layska warhayo insha Allahu tacaala. Nabigeennuna sal alla alay wasalam markii aayaadka Ilaahay ee kowniga ah ee addoommadiisa uu ku cabsiinahayo, ku cabsi gelinayo markay dhacaan, nebigu wuxuu dhihi jiray sal alla alay wasalam: sadaqada u degdega. Leanna sadaqada iyo ixsaanka iyo waxtarku waa wax weeyaan, waa xirsixidh, yacni masaa'ib soo socotana waa lagaga hortagaa, tu dhacday oo ku haysatana waa lagu qaadaayo, sabab bay u noqotaa Ilahay inuu kaa qaado tabaaraka wa tacaala. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Markaad ixsaan samayso abaalkaagu waa in ixsaan adigana laguu sameeyo. Wa axsin kamaa axsana allahu ilayka, sida markii Ilahay ixsaan kuu sameeyaba adiguna khalqiganaad ixsaan u samayso loo doonayo, ayaa markaad ixsaan samayso haddana abaalkaagu waa in ixsaan laguu sameeyo. Aafaadkan marka Ilaahayna garamariyo oo cudurradan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda ha garamariyo.
Oo inta uu ku dhacayna Ilaahay ha ka caafiyo tabaaraka wa tacaala, inta uusan ku dhicinna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka samato bixiyo oo ha ka ilaaliyo. Soomaaliya ha lays ogaado, ha laysu naxariisto, ha laysu danqado, ha laystaro, ka tabarta daran ha la ogaado. Qoysaska ee duruufahoodu aad u adag yihiin oo noloshii ay ka soo xidhantay si gooni ha looga warhayo, derisku deriskiisa ha ka warhayo, ehelkii qaraabadii iyo xigtadii ha la xidhiidhiyo. Maanta duruuf adag baan maraynaa, Allah inaga samato bixiyo. Waxaynu kaga samato bixi karna waxaa ka mid ah markaa sidaa isugu naxariisanno, wax istarno, innagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inoo naxariisanayaa, aafaadkana Ilaahay inaga sarfinaya, ina garab marinaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajir aakhiriya jannadiisa iyo ridihiisu ina siinaya. Allah tabaaraka wa tacaala ee muxuu ahaaye tu ku haysato iyo dhibaato ku haysato Ilaahay kaaga qaadaya, ama xanuun ha noqdo, ama culays kale ha noqdo, ama dhibaatooyin kale ha noqdeen. Marka Allah idin barakeeyo, ha layska warhayo, hana laysu naxariisto, ha laysu dabacsanaado, duruuftana ina haysatana insha Allahu tacaala yani wax weeye mucaamalaadkeennii iyo wixiina dhex maray oo dhan iyo wixiina dhex yaallo oo dhan insha Allahu tacaala il gooni ah iyo il cusub ha lagu fiiriyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.